Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso ayaa maalintii dambe 2 toddobaad iiga harsanaayeen, 2 toddobaad keliyaata iiga harsanaayeen, baa laygu yiri waxa dhacay waa ninkaagi waa la siiyey, ow ninkaaga fiisihii waa la siiyey, uu kuu imaanayaa, waa inuu tigidhka degdeg u goostaa si uu kuugu yimaado.
Waa gartay. Haye.
Waan ka naxay fiisihii baa la siiyeydiisaa, waan ka naxay. Hooyada baan u sheegay, isagii bay lahaas waxaa ku tiri: "Hooyo, tigidhka degdeg u soo gooso. Lacagtii tigidhka kaas waan kuu soo diray, lacagtii shoppingka waan kuu soo diray, gabadha waa la qalayaa, 2 toddobaad baa uga hadhay, marka tigidh degdeg oo emergency eegoo ka ugu dhow soo gooso."
Mm. Haye, ninkaasi tolow gabadhaas umushe ma u iman doonaa tolow mise magaaladu dhinac ka galaya?
Haye buu
Haye.
Haye buu yiriyo tigidhkii buu soo goosto, taleefankii buu dansaday.
Waa gartay.
Waxaa la gaadhay waqtigii aan qaliinka gelayay, hooyada way garaacdaa, taleefankiisu wuu dansan yahay, way garaacdaa, wuu dansan yahay, gabadhii bay garaacdaa, wuu hurdaa, wuu maqan yahay, hadduu baxay gabadhii walaalkii qabay guriga la deganay.
Haye.
Hadduu baxay, wuu maqan yahay, ma joogo, halkanuu ka dhaxay, halkanuu ka degay, halkanuu. Ilmihii baa laygu qalay.
Haye.
Ilmihii markaa waa dhiig karkaygu aad buu balagsharkaygu u karsan yahay. Waxaan aan ka fikirayay stresskan iyo ninkan iyo culayskan hooyada isaaraysa iyo cadaadiskan iyo aad baan u ahay confused.
Haye.
Confused baan aad u ahay.
Waa gartay.
Deetana ilmihii waa laygu qalay, inan labaad baa laygu qalay. Inantii markaan umulay oo aan wiig umulanahay ayuu yimi.
Mhm. Haye.
Markuu ogaaday inaad dee waqtigii ay dhaaftay buu yimi.
Halkuu yimid?
Airportkii buu ka soo degay gurigaygii.
Haye.
Airportkii buu ka soo degay, hooyo buu la soo hadlay: "Teleefonka iga dhacay, tigidhkii waan waayay, tigidh hore ah oo haddaan soo helay, hooye, adreska gurigeeda ii soo dir."
Haye.
Adreskaygii baa loo diray, gurigii buu yimi isagoo boorsadiisii sita.
Waa gartay.
Albaabkii baan ka furay, albaabkii markaan ka furay uu soo dhaafay kaanama guriga inuu weligii deganaa. Uu soo dhaafay, boorsadii buu guriga iska dhigtay, gurigii buu saa toos u soo galay.
Haye.
Waan imi iyo waad mahadsantihiin iyo hadiyadii caruurteedii ka waran iyo inanteeda laabta geli iyo maxaad umushay waxaas adigaa lagu dhahaa.
Haye.
Isagaaba sanka taagaya. Gurigii inankii yimi, umul baan ahay, confuse ku dhacay, depression ku dhacay, intaa ay uurka lahayd dee fikiraysay, qof aanay rabin uurkan u yeelatay, isku buuqsan, cunto badan aan cunayn,
Mhm.
culays badan saaran yahay, cadaadis badan saaran baan ahay. Markaa waxaan noqohay qof aad u tamar daran.
Haye. Adaa iskugu wacnay.
Kelmad haddaan ku idhaahdo gacanta way ka soo horeysaa.
Abaalkaagaa saas haye.
Markaa inan yaroo walaashay dhashay iyo inankayga yarba aad saaxiib u ahaayo, way isku ooyi jireen. Dabeedna walaashay baa igu tiri: "Hadday isku ooyeen ama xaggaa ha wada joogaan ama xaggan ha wada joogaan oo aanay ila wada joogeen." Markaa
Waa gartay.
Inankaygii yaraa markaa ayaa waxa dhacday oo markaa 7 sano jira, adigu 8 sano, 7 sano meelahaa jira, iyo inankii yaraayoo kale games ku qabsaday.
Mm. Haye. Mhm.
Dabeedna inankii yara caruurtii yareed buu dilay. Qolkan ku jiraa markaa anigu.
Mhm.
Caruurtii buu dilay. Caruurtu markaa mararka qaar way iska oyday, caruurtii baa xoog u oyday sidii carruurta de wax xooga lagu dhuftay oo kale oo aamusi weyday.
Mhm.
Waan soo baxay, waan dawaqayaa markaa, gidaarkan saa u soo raacay, albaabkan saa u soo istaagay isagoo gunuusaya. Markaasaan ku idhi: "Caruurta maxaa ku dhacay?" Markaasuu igu yiri: "Iyaga weydii."
Haye.
Iyaga weydiigii uu lahaa uu soo socday markaa xaggaygu u soo socday, wejigiisana noobaa ku qornay. Oon caruurtii eegayoon leeyahay: "Maxaa idinku dhacay?" Bahal dhirbaaxa oo meelay ka timi iyo meelay u socoto iyo meelay ka jeeda aan la garanayn buu yiri: "Iska qaba."
Adigii.
Haa.
Haye.
Indhihii shimbiraa ay hor yaacay.
Waa gartay.
Deedna intuu labadaa garbood saa ii qabtay oo saa ii luxluxay ayuu gidaarka igaga siiyey madaxa kadh. Markaasaan dawaqay oo haddana igaga siiyey kadh oo saa ii kala tuuray.
Haye. Mhm.
Guriguu galay, boorso yaroo dhabarkaabuu ka soo qaatay, uu baxay. Markaa wuxuu nala joogaa adigu muddo 3 toddobaad ah, bil weli ma joogo, weli bil ma dhammaystirna.
Waa gartay.
Uu baxay, markuu saa u baxay buu walaalkay la hadlay. Walaalkay buu la hadlay, wuxuu ku yiri: "Way i soo baacisay, way i dishay, waxaanay la dhacday."
Way soo baacisay, gurigii way iga soo saartay, albaabkii bay iga soo xidhatay, dhaxantii baan taaganahay, banaankii baan joogaa seedi.
Mhm.
Uu ka dhigay taleefonkii oo mid kale aan ilmaabtinahay oo guriga joogay, labadii wiil ee guriga joogay, midaan walaalahay midna ilmaabtigahay, kiin ilmaabtigahay buu garaacay. Way soo saartay, banaankii baan joogaa, way dishay, albaabkii bay iga soo xidhatay, meelaan taga garan maayo, kaalay guriga igee biliis, waan ku baryayaa, kaalay igala soo hadal, i kaxee. Waa isagii hadda aniga i dilay.
Waa gartay.
Walaalkayo cirka maraya oo dheg la qabta aan lahayn baa isoo garaacay. Ninka miskiinka ilaahay ka cabsan maysid, way aad u gumaysanaysaa, haddaad keentay ragga miyaa la gumaystaa, way ragga xiniyaha lama qabto, maxaad ka wadaa, maxaasaan u samaynaysaa? Anigu igu qaylinay. Anigii waxa madaxuu idawaqayay ee uu i dilay ee saa iisii kala tuuray ee umusha ahaa ayaa waxaan ku leeyahay walaal maanaa dilay? Markaasuu haadee dilay, markaasaad albaabka ka xidhatay waad banaanka u saartay, ragga miyaa la ciila, maxaad saa u samaynaysaa? Anigiiba iigu qaylinaya.
Adigu walaalkaa waxba uma sheegaysid markaa?
Waan yaabanahay. Waxa aad ka yaabtaa soo ma jirta mararka qaar shoog kugu noqota? Shoog bay igu noqotay ninkii aniga intuu i dilay haddana yiri way i dishay.
Haye.
Waxa ila noqon laadahay wax run ah.
Ma gardhigan garanaysid.
Damay wax run ah waxa ma kugu noqotaa waxaan run ah, si ah kadis kugu noqota.
Ahey ahey.
Wax kadisay ila tahay. Uu ii tiriyey ii tiriyey ii tiriyey, taleefonkii buu dhigay.
Mhm.
Taleefonkii markuu dhigay halkii kamaan kicin uu igu kala tuuray oo maba kici karayaba. Bartii uu igu kala tuuray oo madaxii baan saa u hayaa, markaan waan dabaqay, markaas dawaqaadii isoo dayanaysa. Wuxuu igu dilay iyo suu ii kala tuuray iyo waxaan sameeyey iyo waxba ma garan, bartii baan fadhiyaa markuu walaalka isoo garaacay.
Haye.
Waan kuu imanaynaa buu igu yiri, taleefonkii buu dhigay. Bartii baan ka kacay, waan gurguurtay, sariirtii baan sii cuskaday, sariirtii ilmahayga yaree umusha ku ahaa baan tegey, sariirtii baan saa u jiifaa. Inamadii yareeraa markaa way i dul taagan yihiin, inankayga yaraa iyo inankii yaraa kale walaashay dhashay way dul taageen oo markuna i dilayo, markuu i dilayo, markuu i kala tuuray, waxaan oo dhan inamada yar way arkayeen.
Haye. Haye.
Madaxii baa saa iila soconaya oo ii diingaraarsan yahay weli madaxo. Ayaa waxa dhacday, waxa ii yimi hooyaday, inankii naabtigay iyo kii walaalkay iyo isagiiyo wada socda.
Haye.
Hooyaday waxay leedahay na maxaad ninka u saaraysaa, maxaad guriga xun ugu gumaysanaysaa, maxaad banaanka ugu saaraysaa, iliyo ishaara miyaadan ka baqayn, na maxaad samaynaysaa, nama raggaasaa loo galaa. Inamada iyada hooyadaa ka qayla dheero ka cadcad. Ma aniga isaga dilay baan leeyahay hooy oo taabtay mise isagaa i dilay?
Waa gartay.
Adigaa dilay, adigaa qumayaa, adigaa albaabka ka soo xidhay, banaanka u saaray, xaguu aadaya, xaguu garanaya, ma meel taguu garanaya, ma jidii ceel buu garanaya? Inamada yareeraa baa marka weliba special kayga yaraa wuxuu ku yiri hooyo ee ayayo buu ku yiri ee hooyaday muu dilin, isagaa hooyaday dilay, halkaasuu qabtay, gidaarku madaxa ugu dhuftay, isagaa iska baxay, annaguna dilay.
Mm. Haye.
Kii yaraayo kalena uu u markhaati furay. Markaa hooyaday hadalkii carruurta markay aragtay ay aamus haa.
Saqiirkii buu ilaahay ka hadliyey. Haye.
Way aamustay markaa. Markay aamustay waxay tiri daa oo ha soo saarin oo guriga ha ka soo saarin, hooyo adiguna gurigaaga dhaqo oo gabadha waa umule, gabadha hoos u eg bay tiri. Markaa sheekadii way dejisay isagii. Markaa waxba kuma carruurta yaryar xaqiiqada markay u sheegeen maxaan sugayay inay aniga damciyihii ay lahayd isaga ay u yeelato ayaan sugayay.
Haye.
War gabadha umusha ah hooyo hoos u eego, dee gurigaaga joogo, guriga ninka miskiinka guriga ha ka saarin adiguna mar dambe. Cabaar bay meeshii joogeen oo iska baxeen.
Haye.
Gurigaygii waxaa lagaga tegey ninkii i dilay.
Hadday intaa wax kuugu tarayso hooyo, marka horeba hadalkaagay maqli lahayd. Haye.
Gurigii ninkii baa jooga. Naftu waxay tiraahdaa markuu seexdo madbaxa ma tagtaa, mindi ma soo qaadataa, aakhirana meel la taga lehe, sidii shaandhamiirtii ma u sursudhaa?
Mhm. Subxaan Allah. Haye.
Haddana waxaan isiraahdaa may dhiig bilaadan ha gelin, waxba dhiigiisa ha gelin.
Haye.
Markaasuu halkanuu maalmo markuu dhowr casho joogo wuxuu igu yidhaahdaa waxaan rabaa inaan iska baxo anigu, guri keligay kiraysto oo aan iska tago.
Dee iska tagdhe. Haye.
Lama hadlo, shar iyo khayr toona kuma darsado, halkanuu gaardiyaya. Maalintii dambe unbuu sidii dee qofuu canaananayo kale waxaan rabaa dee anigu inaan guri kiraysto iska tago guri dego. Dee orodeg maxaad guriga anagu managaa ku haysan, managaa ku haysana guriga, managaa kaa haysana.
Tee walaal maa iska tagtay?
Horta hadal badanida, qaylo badanida. Markaa Masar aan xidhnaa timihiiyo intaan saa u duubay dhinacana u duubay dhinacana u duubay, gees ahaan buu intuu saa ii soo qabtay buu gidaar ila dhacay.
Haye.
Gidaarkii buu igu dhuftay oo igu dhuftay oo igu dhuftay, markaa madaxii uu qarxay.
Uu ku dilaacay.
Haa, weli umushii baan ahay.
Haye.
Waa bishii labaad.
Boolis ma wacatay?
Caruurtii yareereed ma joogto, ilmaha yaraan umusha ku ahay maahaana cid kale guriga ma joogto iyo aniga albaabkii noo sii xidhay.
Haye.
Taleefon baa soo galay Muxuudiin. Dabeedna waxaa dhacday halkaa markay marayso Muxuudiino
Ha?
ayaa dhiiggii markaa uu qulqulay, dhiiggii uu qulqulay, uu qulqulay, uu qulqulay, uu qulqulay. Sidii baan markaa kooma ugu jiraa weli. Dhiiggii uu baxay, uu baxay, uu baxay. Gabadh markaa aan walaalanahay ayaa isoo martay. Taleefonkay iga soo garaacday, waan ka qaban waayey, way igu soo celisay, waan ka qaban waayey, way igu soo celisay. Meel ii dhow bay markaa aaday ka soo doonatay. Waxay tiri, talo maxaa ku dhacay? Tii taleefonka way kaa qaban lahayde, waxbaa jira. Gurigii gurigii bay soo martay, albaabkii bay garaacday, waa laga furi waayey, yaa ka furaya?
Waa gartay.
Albaabkii bay garaacday, waa laga furi waayey. Markaa furay sidatay, furihii bay iskaga soo furtay. Hadday soo gashayba qolka dhiig baaba ka hor yimi. Way soo gashay, eegtay, mise waan jiifaa, waa walaashay, dhiig markaa waan jiifaa anigu, dhiiggiina uu qulqulay, ilmihii yaraana sariirtu ka dul ooyeysa inantii yar.
Waa walaasha. Haye. Haye.
Hooyay la soo hadashay, hooyay way dhimatay, hooyay ma noola, soo gaadhay, soo cararay, gurigii baa la soo gaadhay oo la soo cararay.
Mhm.
Ambalaas baa loo yeedhay, ambalaastii baa laygu qaaday. Dhakhtarka markaa anigoo saa u aala oo markaa sharooto saa laygu duubay ayaan soo miirsaday.
Haye.
Saa markaan u soo miirsaday een ani Faadimo tuur. Saa markaan u soo miirsaday ayay hooyada waxay igu tiri
Dhiiggaa ku koraysa caawa gabdhihii Faadumay. Haye.
Saa markaan u soo miirsaday ayay hooyada waxay igu tiri, dhegeyso, yaa waxaan kugu dhuftay? Markaasaan ku uri ninkii. Markaasay igu tiri, innagaa sheekada dhammaynayna, hadday boolisku ku yimaadaan waxaad ku tiraahdaa anigaa kacay, waan dawaqay, gidaarkan madaxa ku dhuftay, sidaa dheh.
Haye. Yaa.
Anigaa kacay, waan dawaqay, gidaarkan madaxa ku dhuftay dheh, innagaa guriga ku dhammaysanayna.
Hooyadaa ku odhanaysa markaa.
Hooyay odhanaysa, dhakhtarkii baan weli aala.
Adkaatay oo fogaatay. Haye.
Waxaad ku tiraahdaa gidaarkaanaa madaxa ku dhuftay.
Waa gartay.
Markaasaan waan aamusay. Markaasay igu tiri, sidaa dheh hooyo, waxaad ku tiraahdaa gidaarkan madaxa ku dhuftay, guriga markaynu nimaadno.
Maxaad ugu jawaabtay adigu markaa hooye? Haye.
Waan aamusay markaa, waa markii labaad bay iigu celinaysaa, sidaa ku dheh hooyo. Marka anaa kacay, waan dawaqay, gidaarkan madaxa ku dhuftay, anoo gidaarka madaxa ku dhuftay keligay baana guriga joogay, sidaa dheh. Innagaa markaan gurigeena ku noqono baynu dhammaynaynaa sheekada, saad rabtaynuna u dhammaynaynaa.
Haye. Sambacad Pro Max.
Waay. Waayahay baan ku idhi.
Faaduma maaday ku dhashay mise isagaa dhashay markaa?
Aniga waxaan u haystaa aniga inuu i dhashay, laakiin ma aqaano inuu iyada malaa isaga i dhashay, aniga sodohbayba malaa ii ah.
Ugaasay. Ugaasay. Maad intaad seexata soo toosta.
Maya, hawlaan qaqabsanayay.
Haye. Ku soco Faadumay.
Part two ma idinka dhiga? Dhiiggaa ku wada karsan.
Tiimad tiimad kaata haddaan nahay gidaarkaad madaxa noola dhacday baartitu.
Kaartitu maxay nahay sodohdaa ka sheeka, waa sodohdaa taas, isagay dhashay, adigu may dhalin, ku soco.
Part two ma ka dhiga?
Annaga sugi karnaba. Horey noo wad, horey noo wad. Tiimad kaata caawa waad seexateen.
Ka dhegeysta waayo dhiigkarka waad ka heshaan bee, shaashada inoo garaaca.
Caawa waad seexateen shaashadda iyo sheerta.
Een, aweystankii walaal.
Ku yaaca, ku yaaca.
Dabeedna waxaa dhacday
Subscribe-kana aad iyo aad awoodaan noo saara haye.
Haa. Waxaa dhacday halkaa markay marayso booliskii baa yimi, waxay ku yidhaahdeen, yaa ku dilay, yaa wax kugu dhuftay, adkaatay.
Ifka nolosha wallaahi waa cadhaysan tahay.
Ifka nolosha muudsaar.
Naga daayga. Malabka ciyaadha.
Ifka nolosha macnaha eeyad ah
Ku soco Faaduma, adaa halkaas dhige.
oo cad. Haniga ifka nolosha muud saar, blogna ugu dar. Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ayay waay hanig waxa noo yimi booliskii baa ii yimi.
Mhm. Haye.
Booliskii markay noo yimaadeen ayay igu yiraahdeen, yaa ku dilay, yaa kugu dhuftay, si nabarkan kuu soo gaadhay?
Mhm.
Waxaan ku dhahay anigu umul baan ahaa, ma aqaano, waan kacay, sariirtaan ka soo degay, gidaarkaan madaxa ku dhuftay, anoo gidaar waan dawaqay, markaa gidaarka madaxa anoo ku dhuftaa iigu dambeysay.
Haye. Astaghfirullah.
Ma hubtaa bay igu yiraahdeen.
Faaduma caawa sidii filaysida. Haye.
Haa baan ku uri, waan hubaa. Gidaarkan madaxa ku dhuftay, waan dawaqay.
Waa gartay.
Waayahay bay igu yiraahdeen, waxbay iga qorqoreen, sidii bay igaga tageen.
Haye.
Madaxii waa la soo duubay, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi ayaan ku uhi, hooyo, haddaba maxaa xale? Markaasay igu tiri, waa uu khaldan yahay, waanu yeedhaynaa, waan la hadlaynaa, waxaan waan samaynaynaa. Isagii baa loo yeedhay. Gabadha way aad u dishay, maxaad ku dishay, sababtee?
Haye.
Waan khaldamay, waan khaldamay ah. Haa, markaa hooyo waxay leedahay, hooyo uu khaldamay, maxaynu samaynaa hooyo? Waa bili aadana, kuwa aabahood weeyaan.
Waa ninkaagii. Haye.
Waa kuwa aabahood. Markaasaan intaan sare kacay baan ku uri, hooyo dhegeyso, ninka kan ama guriga isagaa joogaya ama anaa joogaya, amba waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan mindi gelinayo, isagana waan dilayaa, aniguna jeel baan diyaar u noqonaya.
Aawe gabdhihii caawa dhan gidaarka madaxa loola dhacaya ismuujiya.
Bas marka way
Haye, dhiig baan yeelan.
Way i kartay, way i kartay markaan.
Haye.
Markaasay ama guriga wuu iiga baxayaa ama ninkan mindi baan la dhacaya ama anaa uga baxaya guriga, ha joogo isagu.
Waa kow haddaan soo fadhiisanayaa Faadumay.
Markaasay igu tiri, waayahay, xaguu tegaya, xaguu haystaa, xaguu yaqaanaa?
Haye.
Marka inankiina abtiga baa yidhi, intay gabadha cadha burburayso oo cadha burburaysayo aniga ha ii yimaado. Gurigii wiilkeena abtigay buu tegey.
Haye.
Weli reerkayga hoostay ku haystaa.
Waa gartay.
Gurigii inaabtigay gurigiisii buu tegey. Gurigii inaabtigay isagoo xoogaa muddo jooga ayuu naag guursaday.
Haye.
Naag buu guursaday. Naagtii markuu guursaday ayaa waxa dhacday, waa laysoo sheegay naag buu guursaday, halkaasuu maray, halkaasuu joogay, ha guursado wuxuu guursanayo.
Waa
Aniga warqadaydu yaa iiga soo qaada? Hooyada baa waxa leeyahay, wuxuu doonaya ha guursado. Intaan la hadlo, hooyo wuu guursaday baa layidhi, wuxuu doonaya ha guursado, aniga ninkan adiga ii keena shalayna warqadayda iiga soo qaad.
Haye.
Waayahay, galabtii baan haddana ku celiya, hooyo dhegeyso, adiga soo imaad keenin ninkan, iiga soo qaad warqadaydii. Warqadaydii baan ku khafiifay. Markaas waxay igu tiri markaa, waxaan wadankii baad tegaysaa, qur'aan baa lagu soo saarayaa, waad soo nasanaysaa, caruurtan kaasii reebayaa. Tigidh bay ii jartay, waxay ii dirtay markaa gabadh walaashay oo Sweden ka tagtay iyo gabadh kaloo walaashay oo deganayd baa waxay degan yihiin magaalada Boosaaso markaa anagu aan ka soo jeedno.
Mhm. Haye.
Boosaasaa la ii diray, Boosaasaan tegey. Gabadhii walaashay markaan saa ugu tegey oo aan saa ula joogay.
Haye.
Gabadhii walaashay hadday timi oon hablihii isku faraxsannahay oo qur'aan lay saaray, qur'aan lay ballamiyey oo qur'aankii lay saaray oo waxaa dhacday ee sidii noloshu tahay ayaa maalintii dambe waxaa noo timi, maalintii ku xigtay maalintii walaashay imaanaysay, maalintii ku saddex ahayd baa waxaa noo timi isaga walaashiis oo gabadhi ay la socoto.
Haye.
Waxay wadaan markaa bacbay, waxay ku wadaan markaa sharaab iyo biyo iyo ayay ku wadaan.
Waa gartay. Allaahuma ajcal khayra, Ilaahu khayr ka dhig. Haye.
Waxaa saasoo kale markaa saasoo kale fadhigii baan la fadhiisiyey, aniguna waan soo fadhiistay. Markaa gabdhihii walaaladay, maadaama ay aniga dumaashiyada yihiin gabdhahan ii yimi, way inooga baxeen si aan anigu de ay aniga iila sheekaystaan.
Haye.
Markay naga baxeen ayaa waxaa dhacday, gabadhii waxay iisoo dhigtay markaa biyihiiba ii dhigtay hortayda saa u dhigtay. Marka anigu maan arkayn waxay sidaan, waxaan is lahaa biyahan iyo sharaabadan iyo waxan maadaama ay gurigii walaashaa yimaadeen balaa walaashaabaa sii dhigtay. Markaasaan ku uri, soo caba dee sharaabka iyo biyaha caba.
Subxaan Allah.
Markaasay mid baa saa ii dul taagan, markaa labana saan oo kale halkan u soo fadhiyaan.
Haye.
Markaas waxay ugu yidhahdeen, adigoo biyaha noo hor bilaaba mooyaane anagu cabi mayno, adigu horta noo bilo.
Haye.
Biyihii baan saa u furay, waan ka baday, mar labaad baan ka baday, mar saddexaad baan ka baday. Markaasaa miyir iigu dambeysay, bartii baan ku dhacay.
Waa gartay. Faaduma way safranta.
Way gabadhi
Haye.
gabadhii walaashay baa timi, qur'aan baa laygu akhriyey, waa lay qaaday, qur'aan baa lay akhriyey. Waan soo miirsaday, dumaradii way tageen. Waan kacaa, suuligaan israahdaa tag, suuliga hortiisaan ku dhacaa dam. Waan baxaa tuuliga guriga hortiisa wax ka soo iibsanaan israahdaa, halkaasaan ku dhacayaa dam.
Haye.
Qur'aan baa lay saaray, qur'aan baa laygu akhriyey. Gabadhii walaashay markaa waxaa noqday sidii qof xusuustu ka tagtay oo kale. Gabadhii walaashay ee Sweden ka timi waxaan garanayaa inay walaashay tahay, maalintii waddanka ka dhoofaysay iyo maalintii shalay timi keliya taan xasuustaa. Markaasaan waxaan ku leeyahay, walaal, maxaad iigu keeni weyday hadiyadeydii? Aniga meeday, meed iska timi?
Haye.
Markaasay waxay leedahay, walaa hadiyadda aniguna qurbaad ka timi, anna qurbaan ka imi, soo nagii shaloo dhan wada joognay, hadiyaddaad hadda i weydiinaysaa maxay tahay?
Haye.
Gabdhihii markaa walaashay markaa way shakiday. Gabdhihii markaa maalin kasta way yimaadaan iyagoo caanay wadaan, sharaab bay wadaan. Markaa markay sharaabka waxaa laga qaado ayay gabadhii walaashay isugu dhakatay, waxay tirahdaa naagahani waxay wadaan waa sixir.
Haye.
Waa sixirkii unbaabay igu qafilmay. Markay saa u soo galaan bacay wadaan arkan dhahaa ka qaada, halkanaa la dhigaa, markay baxaan baa qashinka lagu dara.
Haye.
Laakiin already tii maalintii u horreysay way igu tagtay.
Haye.
2 bilood baan meeshii joogay, qur'aankii baa laygu akhriyaa, qur'aankii baa laygu akhriyaa, qur'aankii baa laygu akhriyaa, laakiin sidii baan u dhacaa, sikin sikin baan u dhacaya.
Acuudu billahi min shaytaani.
Waan soo laabtay, wadankii baan imi, inankayga yaraa baa iga hor yimi, hooyo hooyo hooyo, hooyadee aniga hooyo kuu ah, yaa ku dhalay?
Maba garanaysa. Haye.
Carruurteedii waxaan leeyahay yaa dhalay? Ma xusuusto noloshaydii hore oo dhan, ma xasuusto ninkii hore inanka hore u dhalay, ma xasuusto hablahan inaan u dhalay, ma xasuusto. Isagii markaan arkay waan xusuusanayaa isagu inuu ninkaygii yahay.
Waad jeceshahay weliba isaga. Haye.
Ma jecli, ma jecli, laakiin waxaan xasuustaa inuu ninkaygii yahay.
Haye.
Dagaal inuu naga dhexeeyo waan xusuusanahay, laakiin wax kale oo carruur inaan u dhalay, caruurtanaan anigu hooyadood ahay, inankayga inaan hooyadiis ahay, wixii oo dhan ma xusuusto. Sikin sikinna waan u dhacaya. Boolis haddaan arko, boolis haddaan arko.
Waa markaa qiyaastii ma isagaa kuu soo adeegsaday gabdhaha?
Haa, isagaa u sii sheegay inaan imaanayo, tegayo, xitaa isagaa u sii sheegay.
Haye. Haye.
Booliska markaan arko horaan ka dhacaya, koomaan gelaya boolisba haddaan arko.
Mase maadan boolis ba ugu wicin?
Haa, deetana wuxuu rabaa markaa warqaddii inaan u saxeexo.
Haye.
Warqad buu ii keen, wuxuu igu yidhaahdaa waxaan ku geynayaa kamuunaaga, warqadda ii saxeex, gabadhaasi aan gurigeeda adreeska ku ahay ayaa waxay ii qaadaysaa sharci weliba maan qaadin. Sharci bay ii qaadaysaa.
Military waa military kulaha.
Waxaan rabaa markaa inaad warqadda adigu furiinka ii saxeexdo si gabadhaasi sharciga waddanka iigu qaado.
Haye.
Markuu ii leeyahay waan xasuusanayaa in xumaa naga dhexaysay ninkan inuu i dilay. Markaasaan waxaan leeyahay kuu qaadi maayo.
Markaa inuu si farsamaysan warqadda furiinka kaaga saxeexuu rabaa.
Haa, kuu saxeexi maayo, kuuma saxeexayo.
Haye.
Markaas wuxuu u tagaa walaalkay, laguhu qabsadaa, walaalow iiga saxeex warqadda, sharcigan ku qaadanaya, intaa haddaan waddanka joogon bilaa sharci ahay waa lii celinaya, nolosheedi baa ku xidhan. Markaasuu walaalkay wuxuu ku yidhi intaasoo dhan ayaan gabadhayda dastuurka cagta kaga hayay oon lahaa joog, aamus, celi. Maanta wax kasta iyadu tiraahdaa gar ah, waxay iyadu ku tiraahdo, hadday iyadu kuu saxeexaysana iyadaa kuu saxeex, hadday kuu diidana iyadaa kuu diidaysa.
Haye. Iyada xoroo buu yidhi.
Ha, maalintii dambe uu ii yimi wuxuu igu yidhi kamuunagaa maanta ku geynayaa, warqadda waad iisoo saxiixaysaa, dib dambe kuu dhibi maayo, noloshaada waan ka baxayaa, saanaan samaynaya, ina keen.
Haye.
Haddii kale gurigan kuu dhex fadhiya, halkaasaan fadhiyaya, sharcigan adaa iga qaaday.
Haye.
Inan bari baan ku uri kuusoo saxeexe.
Haye. Waa raacnay.
Haa, soomaanaan tagnay meeshii.
Hamuunaha ina geeya tumad kaa tag.
Haa, soomay ahayn inaan kamuunaha tagno oo kamuunaha wiigey, wuxuu geeyey meeshii booliska.
Haye. Haye.
Booliska meeshii booliska markuu geeyeen, booliskii saa uu arkay baan suuxay. Wuxuu soo hubinayaa markaa sixirkii uu soo sameeyey ee booliskan iyo cabsigelintan inuu shaqeeyo iyo inaanu shaqeynay.
Inuu inuu shaqaynayo iyo in kale. Haye.
Booliskii markaan saa u arkay baan hore ka dhacay. Markaasi booliskii maxaa helay besinka gabadha, maxaa ku dhacay, ambalaas baa laga dalbay. Markaas may may may, ambalaas ha u dalbina, in yar kadib caadi bay iska noqonaysaa. Isagii bay ku yidhaahdeen waayo qof suuxsan baa waxaad leedahay in yar kadib bay caadi ku noqonaysaa, ma adigaa dilay, madaa wax ku sameeyey?
Waa kow. Haye.
Ambalaaskii booliskii waceen, dhakhtarkii baa la geeyey, dhakhtarkan oo aalaam soo miirsaday, booliskii dul taagan yihiin. Naagta markaa dhakhtarta waxaan ku leeyahay kuwan iga saar booliska, iga saar booliska, ma rabo. Way saartay, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Markaasaan ku yidhi, booliskan ka cabsanaya. Way uga cabsanaysaa, waan ka cabsadaa boolis, haddaan arko waan suuxaya.
Haye.
Isagii bay markaa qabsaday, gabadhu hadday booliska ka cabsanayso way aad noogu keentay, maxaad raadinaysay? Waxaad rabtay gabadha inaad disho.
Haye.
Nafteedaad waxaad ku ahayd duulaan. Marka aad gabadh suuxsan aad lahayd haa way iska daaya, iska daaya, iska daaya, way iska soo kacaysaa. Ma ninkaaga dembi weyn baabad gashay, waaba lagu dabagelaya, isagiiba halkan la haystaayo la wareysanaya.
Haye.
Booliskii markaa dhar cad bay soo xidhan, way ii yimaadeen, waxay ku yidhahdeen way booliska uga cabsanaysaa, maxaa kugu dhacay, muxuu kugu sameeyey? Ma aqaano anigu booliska waan ka cabsadaa. Isagu ma ogyahay? Haa, uu ogyahay inaan booliska ka cabsado. Ma isagu wax dhibaataa ma kugu hayaa?
Mhm.
Markaa waan aamusay. Isagu hadduu wax dhibaataa kugu hayo noo sheeg, hadduu abuus kugu hayo noo sheeg, hadduu sidan miyuu ku dilaa, muxuu kugu sameeyaa? May baan ku idhi.
Haye.
May baan ku idhi, waxba iguma sameeyo.
Haye.
Dhakhtarkii baan halkii ka soo baxay. Halkii markaan dhakhtarkii ka soo baxay waxaan ku idhi markaa Kamuunahaygee warqad.
Boolisku waa booliskii caadiga ah ku dheh tiim adkaatay. Bolisku waa booliskii caadiga ah.
Booliskii caadiga ahaa weeyaan.
Mhm.
Waxaan ku idhi kamuunahaygee, warqadaadana waan kuu saxeexayaa, warqadaydii furiinkana isi, inagana saa inagu kala kaxee. Waayahay buu igu yidhi, furiinkaygii buu isiiyey, warqadii baan u saxeexay, kumana saamaxayaan ku idhi, Ilaahay hortiisaa inoo ballana. Warqadii baan u saxeexay, waan iska fasaxay, isaguna warqadaydii furiinkuu isiiyey. Dhibaatada markaa sixirkii ii geystay waxaa ka mid ah liisankii gaadhigoo kalea laygala noqday. Waayo gaadhigii anigoo wada ayaan gaadhi boolis oo kale arkaya, waan suuxaya.
Dee qof dhan
Markaa liisankii gaadhigaa laygala noqday.
Ha?
Waxaan noqday qof markaa 7 sano ay xusuustu ka maqnayd, caruurteedii aan garanayn. Magacayga mararka qaar marka lay weydiiyo ma aan garan jirin. Markaan suuxoo kale soo kaco, 2 cashoo kale magacayga maan xasuusanayn. Marka dhakhtarka lay geeyo magacaa, ma aqaano magacayga.
Haye.
Dhakhtarkii baa markaa i bartay oo odhan jiray dhakhaatiirta markay isbedbedelayaan, gabadhan heblaayaa la dhahaa, magaceeda ha weydiinina.
Mhm. Haye.
Isagii naag buu guursaday, saddex caruura bay u dhashay. Maalin buu markaa hooyo ku yiri waan tegayaa, hooya markaa safar aadaysay, markaasuu ku yiri intaan safarka tegin ayaan rabaa inaan kuu imaado oon ku soo booqdo. Waayahay bay ku tiri.
Tana muu sixray odayga.
Waxaa noo yimi waxaa noo yimi isaga iyo naagtiisii iyo caruurtiisii.
Haye. Haye.
Markaasaan hooyo ku uri way muxuu naagtiisa nagala soo doonay? Markaas hooyo tiri waa marti guriga inoogu yimaadeen, iska dah. Markaa madbaxa tagoo bay igu tiri macmacaan u soo qaado.
Waa kow.
Macmacaanka intaa soo doonay, hooyana iga soo daba gashaa intaas saa ku lahaa. Ayuu inanta yareed bay waxay ku tiri gabadhiisii, eeda maxaad noogu iman weyday, walaalada aad u soo booqan weyday?
Haye.
Markaasay ku tiri hooyo nooma ogola. Dee waa inan yar oo iska tiri.
Hooyo nooma ogola, haye.
Haa, hooyo nooma ogola inaan soo baxno idiin nimaadno.
Haye.
Marka meeshaan nimaadno wuxuu leeyahay hooyo, wuxuu ku leeyahay gabadhaydu waa gabadh wanaagsan, gabadhaydu waa boqorad, gabadhaydu waa sidan, naagtunbuu ka sheekeynaya.
Haye. Waa kow.
Markii dambe maalin wow ay tageen, markay tageen buu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi xaaskaygu waxay tiri carruurtu inay isbartaan oo walaaluhu isdhex galaan oo hablaha yaryar aan maalmo kaxaysano ay nala soo joogaan oo walaalahood bartaan baanu rabnaa. Markaa xaaskaygaa tiri, islaantaydaa tiri, ma maqli jirtay? Islaantaydaa tiri weeyaan.
Saataydaa tiri. Waa xagga sooraane, haye.
Haa. Haa.
Allah naxariisto, haye.
Markaa markaa Allah naxariisto islaanta. Markaa waxay tiri inay carruurta isku yimaadaan, carruurta waxaan ku dhegeyso, islaantaadana adaa qaba, gurigeygana maalinta baha keenay, carruurteydana kuwan anigaa dhalay, anigaa haystay, anigaa korsaday, adiga iyo anigana Ilaahay baa inoola dhax iyo maalinta qiyaame. Sheekadii halkaasay ku dhammaatay. Gabadhaasi waxay dalbanaysaa duco in Ilaahay uu faraj u furo. Xanuunka ilaa hadda way dhacdaa, liisankii sidii buu uga maqan yahay, ma shaqaysan karto, shaqo looma ogola. Caafimaadkeygii bay tiri aniga hooyaday baa burburisay, noloshaydii hooyaday baa burburisay, farxadaydii hooyaday baa burburisay. Saan isku lahaa hooyadaa ixtiraam, hooyadaa duca ka qaado, hooyadaa hadalka ha ku adkayn, hooyadaa ayaan heerkaa soo istaagay.
Waa gartay.
Markaa markasta waxay ii soo qortaa sheekadan hadda kahor waan ka sheekeeyey, inan baa ii soo qortay sheekadan waad ka sheekeysay. Haa, hadda kahor waan ka sheekeeyey, laakiin waxay jeceshahay in markasta laga sheekeeyo, waayo markastaan ka sheekeeyo nafis bay ku dareemaysaa.
Waa
Habeen kasta qoraal bay ii soo qortaa, waxay ku tiraahdaa sheekadeydii ku celi walaalo, ducay ii dalab, shiikha ii weydii inuu ii duceeyo. Marka insha Allah dhow caawana hadduu shiikha yimaado waan u ducayn doonaa. Markastana u duceeyo gabadha in Ilaahay caafiyo.
Aad iyo aad adkaatay adkaatay dhammaan intana maqlaysaa, haddii aadna maqlaysaan gabadha faatixada u mara, Ilaahay inuu caafimaad sareecana siiyo, waxaana uu Ilaahay ka dulqaado biidmillaahi kariim, isagaa qafuuru raxiim.
Aadan.
Hal mar faatixada ha loo maro.
Aadan.
Waxaan uga barnaa gabadhaas in Ilaahay u gargaaro, Ilaahay caafiyo, Ilaahay nolol farxad leh qurux badan u dambeysiiyo. Sheeko yar gaaban bay noogu soconayaana.
Aamiin. Ku soco, ku soco, Idil way ka dhacday.
Ayadana ma hurudaa?
Idil shukaans tooyay baratay warda Xaashi ninkeedii kolay ku maqan tahay. Ku soco, ku soco ugaaso.
Miyaro miyaro hooga warkeeda anaa idiin haya.
Ku soco ugaasoy, ku soco.
Sheeko yar gaaban baa idinka sheekeynaya iska qosol.
Muxuudiin cishaanii baan soo tukanayaa ka sii dhur.
Haye ugaaso, inoo istaar qasaalada, ku soco.
Aad iyo aad.
Ma noocii dambaa mise waa noocii hore?
War waa noocii dambe.
Haye, inas inoo istaar.
Waxaa dhacday anigoo yar oo inan yara ayaa nin la isiiyey markaa qurbaha jira.
Weli shukaansi maan gaadhin. War xaguu cararay ninkii iga dhurayay?
Iima jeedid ugaasoo indhaha kala qaad.
Haddaa soo noqotay.
Haye.
Anigoo yaroo inan yara baa nin la isiiyey.
Waa kow.
Deetana markii nin la isiiyey, markaa ninku wuu maqan yahay. Ninku dee kolley markaa nin weyn buu ahaa, laakiin intuu jiro war uma hayo.
Haye.
Shukaansi ma gaadhin oo cidna ma shukaansado, dugsi dhexaan iska dhigtaa. Waxaan ku idhi qur-aankan bartaa, gurigan ka shaqeeyaa. Weli shukaansi iyo haminineed ima gelin, laakiin already waa mehersanahay.
Waa garta. Oo yaa ku meeriyey?
Dee nin baaba laysiiyey, waaba lay meheriyey.
Yaraantaadii baa lagu bixiyey. Haye.
Haa.
Waa.
Deetana waxaan soo garaadsaday oon soo kacay oo gabadh dee caqli lahoo markaa garan karta maaragtay aan soo noqday oo shukaansi xilliga loogu talagalay inaan bilaabo kale. Kolley gabdhuhu midba dee dhinac bay midba da' bay shukaansiga ku bilowdaay.
Haye.
Waxaa dhacday markaa adigu markaasaa laigu ninkaasaa lagu siiyey, dee ninkaasaad maaragtay u mehersan tahay, waqtigaasuu imanayaa, dee wakaas sidaa ula soco. Mar kasta waa la xasuusiyaa.
Mise jir baa tahay markaa lagu xasuusinayo?
14 baa markan ahay lai sheegaya.
Haye.
14 jir baan ahay. Deetana anigu laakiin mana shukaansanayo oo weli shukaansi iguma jiro inaan nin shukaansado iyo laakiin qiimaha nin baa lagu siiyey ama nin baad u mehersan tahayna waxba kama garanayo, waxaaba dan kama lihiba.
Waxba kama fahansanid. Haye.
Waxba kama fahansani. Waan fahansanahay in nin la siiyey, laakiin waxaan leeyahay adoo gabar yar sidee nin laguu siin karaa? Waa waaliyan reerkiinu.
Haye.
Deetana mar kasta oo laygu yidhahdo nin baa lagu siiyey, hooyada waxaan ku dhahdaa, hooyo waan ku baryayaa, dadka ha u sheegin. Aniga haddii la igu yidhaahdo nin baa lagu siiyey, inaanan idinku soo noqonin, ceelashan isku soo ridayaa.
Haye.
Meelaha lagu soo badaasho baan walahi isku soo ridayaa.
Waa juusto dhaaranaysa. Haye.
Marka waayahay bay hooyo markasta igu tiraahdaa. Waxaan sameeyey markaa ninkiibaa yimaaday. Ninka markaa markuu yimi xaafadii hooyo la soo hadlay, aniga layma sheegin, juuq layma oran, nin baa soo socda layma oran, waxba.
Haye.
Waa gabadhaa yare guriga iska joogtaa, marna guriga ka shaqaynaysa, maxaan ku dhahaa, marna wax baranaysa.
Haye.
Marka waxaa dhacday